Soo dhawaada akhyaarta hawada nagala xirtaa. Halkani waa barta YouTube-ka kulena mar walba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa maanta Faysal Cali Waraabe oo iska dhiibaya magaalada Muqdisho, xaalada isbedela oo kusoo korortay noloshiisa ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Maxamed Abiib xaguu ku dambeeyey, xaaladiisa waa sidee. Barnaamij sheergaree meel fogona gaarsiiya. Waxaan ka hormaraynaa horta Faysal Cali Waraabe waa nin muddo kasoo shaqaynayay gudaha, maxaa la yidhahda, Somaliland, weliba tartamo fara badan soo galay, isku dayay inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland, uuna ku fashilmay. Marka ninkan dadka Somaliland gudaheeda waxay ugu yaqaanaan Master 4%. 4% waxay tahay averageka marka laisku celiyo codka doorashooyinka la helo ayaa wuxuu ka helaa 4%. Marka waa nin iska afraha, 4% ayaa la yihahdaa. Midda kale, waxaa maqashay Faysal Cali isagoo ku kaftamay: "Hadda ka hor meeqa maraan dhacay, dhowr jeeraan dhacay, mana guuleysan, mana nii jabin," isagoo dhahay aragteen. Hadda marka waxaa laleeyahay ninka odagaa go-aanoo gaaray. Go-aankiisa waxay noqotay in uu gebi ahaanba leeyahay: "Haddaan doorashada Somaliland tribkan ku guuleysan waayo, Muqdishoa laga fiirinaya, halka Muqdisho ayaan aadi doonaa." Waxay kula tahay in Faysal Cali Waraabe oo halka hadalkaasi hadal culus oo markaas kasoo yiri dadka saaxiibadiisa oo la sheekaystay, wuxuu yidhi: "Aniga haddaan madaxweyne ka noqon waayo Somaliland tribkan, wasiir iyo agaasime iyo waxyaabahaas iska doonana, maxay wereerina? Sababto meesha waxba kama helayin." Si markaa u fiiriso waa rutiis. Faysal Cali hadduu tegi lahaa, waa nin xisbiga mucaaradka UCID hogaamiya, Soomaaliyana waxbuu ka heli lahaa. Waa run, waxaa la dhihi lahaa Soomaaliya koonfurta haddii xil la bixinayo, xilka asaga waa loo dhiibi lahaa, oo haddii oo noqoto ra-iisaar ku-xigeen, hadday noqoto wasiir, hadday noqoto waxyaabo kale, shaqa uu ka heli lahaa. Horta meel iclaa ma dhici lahayn odayga. Marka wuxuu leeyahay: "Gebi ahaanba triibkan haddaan fashilmo, waxaan iska xaadirin doonaa wasaaraddii, waxay noqotaba Muqdisho ayaan tegi doonaa." Taas saaxiibadiisa u sheegay, waa arrin secret ah. Baraha bulshadana waxaa waaye dadka qaar fahansan, qaarna ma fahansano. Marka Faysal Cali Waraabe to Muqdisho ayaan dhihi karnaa. Halkaas waxaa naqa tiir weyna kasoo baxay Somaliland gudaheeda, inkastoo nin hadda, maxaa la yidhaha, xil helaya oosan ahayn oo gudaha Somaliland xil ka helaya oosan ahayn, haddana dhanka ay koonfurta markii la yidhahdo waa laga qiimeynaa, sababtoo nin reer Somaliland noo yimiday, waqooyiga nin noogu yimid le, waa la qiimeynaa, xil la-aanna lama dhigayo. Marka odaga inkastoo waayeel yahay oo 75 jir, 76 jir yahay, haddana waxaa meesha ku jirto qof Somaliland kasoo go-ay dee inaa wax la-aan dhigta ma suuragelayso koonfurta, saas arrintaas macquul ma noqonayso. Marka odaga wuxuu iska dhiibi rabaa Muqdisho. Haddaa maqli jirteen hebel wuxuu iska dhiibay Maraykan iyo meelo kale, ninkanna wuxuu iska dhiibi doonaa Muqdisho, halkaas ku noolaan doonaa. Inta maxaa ilmihiisana inta badan dibadda jiraan, asagana shaqo iyo nolol maalmeedkiisa wuxuu ka saxdo wuu ka helayaa koonfurta Soomaaliya. Marka Faysal Cali Waraabe haddaa maqasho magaalada Muqdisho iska dhiibay, hala yaabin. Hebel Yurub iska dhiibay, Belgium iska dhiibay, Maraykan iska dhiibay, waa maqli jirteen. Hadda laakiin Muqdisho isku bedeshay in meesha la iska dhiibi doono ay noqon doonto. Hala yaabin, la yaabka uguma noqonaysa. Marka wax alle wixii kasoo kordha barnaamijkaasi Faysal Cali Waraabe qorshooyinkiisa doorashooyinka, inkastoo Muuse Bixi oo qorsheynaya inaan doorashooyinka hadda aysan dhicin oo waqti sii fogeysanayo, haddana waxaa laga yaabaa haddii lacal ay dhacdo in markaasi qorshahaasi uu hirgalo ama ninkan oo maxaa la dhahaa doorasho ay dhici weyso inuu tegayo. Waa shaki la-aanba, ninka waa lagu yaqaanaa, Nairobi iska tagaa, Muqdisho usoo wareegsanaa. Marka dhib ma lahan, hadduu soo gaaro Muqdisho waa soo dhaweyneynaa. Reer Muqdisho haddaan nahay aad aan usoo dhaweynayna Faysal Cali inuu kusoo biiro, sababto waxaa waaye waa wax weynay noo noqonaysaa. Waa mahadsantii barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiye. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo Maxamed Abiib. Ninkii Maxamed Abiib ahaa ilaa hadda uu xiran yahay, xabsiga lagu garaacaa, dhibaato ku jiraa, wax isbedel noloshiis ma lahan. Muuse Biixina wuu ilaabayba Maxamed Abiib inuu xiran yahay, wuu ilaabay. Odayaal kasoo jeeda Awdal State ayaa markaasi halkaasi tegey oo ayagana, maxaa la yidhaha, isku dayay in ninkan lasoo daayo, way soo dayn waayeen. Waxaa kaloo jirto in dad kaloo Samaroon la dhibaateeyey, gabadhii la dhihi jiray, maxaa la dhahaa, Fahiimo, oo iyadana markaasi, maxaa la dhahaa, Safiya aan dhahay, Safiya Tusmo, gabadhii dhihi jiray Boorama xarun ay ku lahayd in la burburiyey, dab la qabadsiiyaa jirto. Safiya Tusmo waa gabar fanaanada Maraykanka degan, waana taqaanaan. Hadda kor waxaa lasoo saaray iyadoo dhehayso: "War Somaliland Ilaahay saakadanba aqoonsaa siiye." Haddana waxaa lasoo saaray iyadoo dhehayso: "War aniga meheradeedii waa la cunay, meheradeedii Muuse Bixiya cunay." Meesha waxaa waaye xaalad waa Somaliland wax ka jiraa saas ah. Meheradeedii waa la burburiyey, dabbaa la qabadsiiyey, sanaa lii geystay dhibaata, iyadoo calacalays haddana lasoo saaray. Marka waxaa la yidhi: "Shalay markaa dhehay Somaliland Ilaahu yaan aqoonsi sii, maa saxsaneed mase maanta adiga meheradii lagaa jebiyey oo qaylinaysaa saxsan tahay?" Bal inagu weydiiyaa loo baahan Safiya Tusmo. Marka meesha waxaa ka jira gumaysi dad banaa ka jiro, dad gaar ah ayaa loo socdaa. Ninkan la yidhaahdo Muuse Biixina wuu lagu yaqaanaa damacaas faraha badan, dhaqan xumadaasi, dagaalkaasi, dhibaatadaas iska joogtada ah waa lagu yaqaanaa. Sababtoo ninkan dan kama lahan in Somaliland laisku hayo, dan kama lahan in Somaliland horumarto, dan kama lahan in wax la xeeriyo, dan kama lahan in Soomaalinimada la fiiriyo. Wuxuu danka leeyahay keliya cidduu asagu doonanay inuu wato, ciddii ka hor imaadana oo yidhaahdo waa qarandumis. Hadda waxaa arkaysaa ninka Cabdiraxmaan Ciro leeyahay waa qarandumis. Cabdirasaaq Khaliif oo la xiriiray Oo SSC ka soo jeedo qarandumis waaye, waa in la dabagalaa, waa in lasoo xiraa, waa in dhibaatada loo geystaa. Halkaas maxaa ka dareemaysaa marka in gebi ahaanba ninka Cabdiraxmaan Khaliif ahaa ee laleeyahay hore qaranka u dumiyey oo Somaliland oo ka baxay, haddana qorshiyo kale inuu socdo oo isagana qaranka laga saari rabo. Waa qaranka Somaliland oo iskood isku magacaawda, waxaa laga saari rabaa Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa leeyahay waa in xabsigana gudaha la dhigaa odagaasi, maadaama dhibaato uu keenayo mustaqbalka Somaliland oo ku dheelayo, maxaa la dhahay, dhibaato usoo wado, dagaalan oo ka horiyay hadda kahor Laasacaanood, gacanka bixidda Laasacaanood gacanta ka baxdana waxaa ka dambeeyay Cabdirasaaq Khaliif. Marka halkaas ay baasho maraysaa, cid kastoo markaasi jireec laga dareemana waa lagu dul fariisana. Muuse Biixi dhaqankiisa waay. Marka Maxamed Abiib wax soo deesmo ah oo rajo uu ka leeyahay ma jirto, sababtoo gorgortan weyn ayaa la geliyeyba. Muuse wuxuu rabay in markii Maxamed Abiib la xiray, xabsiga ku jiro isbuuc, in baarlamaanku ay fariistaan, kadibna inaan xilka waa ka qaadno. Baarlamaankana way diideen, xilli annaga xilka ma qaadana ninkan. Haddii maanta Maxamed Abiib xil aan ka qaadno oo aan dulmino, beri anagana waa nagu dhacaysaa, sababto mid midaa loo baalsiibaa. Qof kastoo Samaroon kasoo jeeda iyo beelaha kale, Garxajiska iyo waxay kasoo jeeda dhanba halhalaa loo siibaa. Hadda wuxuu ka xishoonaya Muuse Bixiyaa waay dadka SSC kasoo jeedo. Xusleen nin SSC kasoo jeeda hadda xil ka qaado, toos oo baxaya ninka. Awalba waxaa waaye waxba waxaa dan kale kama lahayn meesha, xilkaas yarku ku ilaashanaya. Hadda si markaa u fiiriso, Mahad Cabaasho kaleeto xil ayuu iska haystaa oo waa taliyaha guutada 27aad ee ciidamada Somaliland. Waxaa kaloo kusoo haray Yaasiin Faratoon, waa isagana guddoomiyaha golaha wakiilada, waa ninka hadda maxaa la dhahaa xaaladda ku kiciyey oo markii hore Muuse Biixi la jiray oo maxaa xaaladda ku kiciyey waay. Marka waxaad dareemaysaa dad fara badan, wasiiro aad u fara badan oo ku jiro dhanka ay Somaliland inay kasoo jeedaan SSC Khaatumo iyo gobolka Sanaagba. Dhammaantoodna waxay leeyihiin war annagu meeshan dantaas yartaan aan ku haysana mogi, wax kaloo weyn oo noo yaalo oo maanta annaga Muuse agtiisa aan ka raadinayna ma jirto. Marka Maxamed badda xil ka qaadaan, ayagana way ku xigaan, waa inay xisaabta ku darsadaan. Xisaab arrin waaweyn la isku dhifsanaya, iska barnaamij ka samey ma ah, iska samey haddaad samaysid ama gal haddaad tiraa ninkan saaxiibkaa aad ku tigsato, yaa maalin dambana adeeg ku xigto. Waa dibi madoobe iyo dibi guduud iyo dibi cadde oo la yiri dibigaan mis dhaafinaa, asagaa dhib nagu haya. Haa uu yiri kii kale wuxuu yiri kan mis dhaafinaa, haa. Markaa dambana kii ugu dambeyna la laqay. Sheekadu waa saas, waa dibi madoobe iyo dibi cadde waaye. Marka Ilaahay waxaa waaye ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo meel bay joogaan. Diintana waxaa waaye waa wax muhiim ah. Qofka markuu ahludiin yahay oo ka fikirayo waxan oo lugaha la gelayo inay wax xun yihiin, inuu dadku dhiman karaan, in waxaa la yidhaha dulmi ay tahay wuxuu sameynayo, oo markaasi waa arrimo aada u waaweyn. Waxaan arkaynay nin la yidhaahdo Cabdalla, nin la yidhaahdo Muumin, oo markaasi aad marka magaalada Muqdisho looga yaqaano, oo markaasi si weyn u taageero dadka qabiilaadka ee macnaha Muqdisho jooga beel ka mid ah. Waxaa la weydiiyey in markaasi walaalkiisa la xiray, oo walaalkiisa la xiray Sayid Cali Macalin Daauud, inuu yidhaahdo waa walaalkay, dulmi hadduu galana waa la gelaya. Waxaa lagu yidhi beesha Salebaan adigu ka dhalatay, matalan beesha aad ka dhalatay ee Salebaan, hadday dulmi galaan ma la gelaysaa? Markaasuu yidhi haa, waan la gelayaa. Maxaa dhacay? Diinta Islaamka ay farayso hadduu walaalkay wax dulmi inaan la dulmiyo. Diinta Islaamka kuma farayso arrintaas. Waa arrin la yaab leh, waana mucjiso. Waa unthur aquuka marka lagu dhahayo, ma ahin walaalka ayaa qalad galay. Marka walaalka uu qalad galana u hiili, marka laga gardarayana u hiili. Marka lagu dhahayo mar walba waxaa marna dadka ka dhici, hadduu gardarayana u hiili, haddii uu markaasi asaga macnaha laga gardarayana u hiili. Waxaa u hiilinaysaa hadduu gardaran yahay dadka ka qabanaysa, waa ka gardaranta, dadkaana ka leexa. Hadduu walaalka uu gardarayana waa u hiilinaysa, waxaa leedahay war walaalka waa gardarantiina ka leexda. Marka unthur aquuka haddaa si kale u fahantid wax kalay noqonaysaa, la yaab waay. Walaalka u hiili, macnaha gardarro u hiili meesha ma taalaba. U hiili mar walba, markuu dulmi wadana u hiili oo waxaa tirahdaa dulmiya wadaay joog. Markuu dad dulmi USA wadana u hiili oo waxaa tirahdaa dulmi wadide. Dadka kale waxaa ku tira war ninkan dulmi wadee ka leexda. Saasaa laga wadaa mogiye ina diinta si qalqalooc u fahamta ma ah. Marka dadkaasi aadka u faraha badan maxaa la yidhahdaa ee aaminsan arrinta qabiilka, qabiil waxa ma keenaye, aakhire xisaabtaada keliga ayaa la tegayay. Marka waxaa dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed in qalbigeeda Ilahay isku soo toosiyo, dulmiga faraha badan ee Etoobiya dad kale ay kusoo wadaana Ilahay ka qabto. Waana mahadsantii. Barnaamij shir garay meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamid ku doona waxaan leenahay fi amaanillah.